Waxaa marba marka ka dambeysa si weyn guusha ugu sii saqaya murashaxa ka socda xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo gobolka la yiraahdo Pennsylvania 98% codadkii la tiriyey si weyn ugu guuleystay hogaamiyaha ka socda xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden. Pennsylvania codadkii la dhiibtay, inkastoo Pennsylvania ay ka mid ahayd gobolada sida weyn uu ugu xisaabtamayey madaxweyne Donald Trump, ayaa hadda mar kale waxaa ku guuleystay xisbiga Dimuqraadiga. Tani waxa ay dhabarjab ku noqonaysaa guud ahaan xisbiga Republikaanka ee uu matalayo madaxweyne Donald J Trump. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo wadanka Mareykanka ayaa waxaa kaloo ay sheegayaan in gobolka Georgia la yiraahdo codadka dib loo tirin doono, sida uu sheegay xoghayaha gobolka. Waana caqabad kale oo ka mid ah caqabadooyinka ay wajahayaan doorashada Mareykanka. Inkastoo siyaasiyiinta mid walba uu sheegayo in isagu guush uu qarka u saaran yahay, ayaa haddana waxaa muuqata meelaha qaar inuu jiro walwal ku saabsan in ay dhacday wax isdabamarin. Biden ayaa hadda waxa uu haystaa wax ka badan 264 cod, welina tirinta waa ay socotaa. Inkastoo wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo goobaha codbixinta ee weli codadkooda la tirinayo ay wararku tilmaamayaan in Joe Biden uu si weyn ugu guuleysan doono. Madaxweyne Donald Trump ayaa horeyba u sheegay in doorashada ay tahay mid la musuq maasuqay. Wararka ugu dambeeyey ee ah gobolka Georgia iyo Pennsylvania ayaa waxa ay noqon doonaan kuwa go'aamiya doorashada natiijadeeda hadda dhibaatada badan ay ka taagan tahay. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu maxkamadda sare u aadi doono dhowaantan mar uu hadlay. Waxaa kaloo caqabad ah in mar kale dib looga laabto codadka gobolka Georgia oo wax ka badan 99% hadda la tiriyey, waxaana ay cabasho ka imaaneysaa xisbiga Republikaanka ee uu ka socdo madaxweyne Donald J Trump. Doorashada wadanka Mareykanka ee gabagabada sanadka 2020-ka ayaa noqotay tii uga xasaasiyad badnayd, iyada oo wararka qaarna ay sheegayaan in madaxweyne Donald Trump ay suurtagal tahay in gebi ahaanba uu qaadaco natiijada kasoo baxda doorashada. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxaa ka muuqata deganaasho, iyaga oo siyaasiyiinta xisbiga kasoo jeedana si weyn ay ugu fiirsanayaan ka hadalka natiijooyinka kasoo baxaya doorashada. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan aan soo dhigno.